Waddan meesha yaalla, midnimada waddankaan u taagannahay baa taalla, laakiin marka xukuumaddu hawsheedii gabtay inaan wax laga sheego maxay u diidaysaan? Xukuumadda waxaan soo jeedinayaa oo madaxweynuhu horeeyo oo u horeeyo xukuumadda Xamse inay iscasilaan, waddankana ay gees ka istaagaan, waddankana loo badbaadiyo. Fikraddaasaan qabaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa ku feelgaroobeen midnimadii waddanka, ha iscasilaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Qodobo yaryar baan ka taabanayaa xildhibaanka hadalkiisa. Laba qodob baan ka leeyahay. Xildhibaanku horta waxa uu ka hadlay waxa taagan xilligan haatan ah, kala geynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa uu sabab ah buu horta ka hadlay. Xukuumaddii Xasan Sheikh, hadday ra'iisul wasaare lahayd iyo hadday madaxweyne lahayd iyo hadday guddoomiye baarlamaan lahayd, intuba waa fashilmeen buu taagan yahay. Waxaan ka codsanayaa buu yidhi, haddii dalka iyo dadka la rabo in loo turo oo dalka iyo dadku rabaan inay sii jiraan, Xasan Shiikhow meeshuu fadhiyaay ogaada. Markaas waa qodbaddii shalay weeye. Xasan Shiikhow, bannee adiga iyo qobtolka ra'iisul wasaaraha kuwa ah banneeya. Haddiinaan bannayn, Soomaaliya saddex bay dhexlaysaa: dagaal sokeeye oo qabiil oo ahli ah lambar 1, burbur 30 iyo dhowr sano baa hadda dowlad la'aan nahaye, 50 sane bay cagaha la sii galaysaa oo dowlad la'aan ah. 2, Somaliland baa hadda la jahwareersan yahaye, isteedyo kale oo Puntland iyo Jubbaland baa fursadda bannayn doona. Xasanow, haddaad caqli leedahay oo waxaa halkaana bihin bihiyaa bihin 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 weeye ay dhab kaa tahay oo aysan istustus kaa ahayn oo aysan ku cadgooso kaa ahayn oo aadan saxiixii Turki waagii sheegashadii badda Itoobiya oo kale aad rabto inaad markab kale oo markab dahab iyo markab dheeman iyo markab dhulka, markab ilaa markabka hadda joogaa waa markabka uu yidhi shidaal buu qodayaayo, khayraadkii baddu la baxayaa, kii biriga aadan baadigoobin. Waxay ku qayroon tahay, waxay ku fiican tahay, waxay ku wanaagsan tahay inaad bannayso, xilka iska casisho. Waad ku fashilantay hagistii dowladnimada dalka iyo dibaddaba, waad ku fashilantay isku keeniddii Soomaaliya, waad ku fashilantay cadaaladdii dowladnimada. Waxaan kugula talin lahaa oo aan baaq dheer ku dirayaabiyo baaq dheer. Waa xildhibaan geesi ah, waa xildhibaan aan gabban, waa xildhibaan codkar ah, waa xildhibaan maalinteeda la sugahayey inuu ka hadlo. Markaasay geesaha kaga kaca jaw jaw jaw. Biisado waxaa jirta yaanyuurta baasha la yidhahdo ama biisadda saa u taqaanaanba. Dad baa waxay sameeyaan sambabka ariga ee caloosha qaarkeed, maxaan ku idhahta, waxyaalaha mataqaanaa bogoo kale, waxyaalaha mataqaa aduu sambabka oo kale, waxyaalaha noocaasa intay u jarjaraan bay siiyaan oo ku aqeelaan. Dadka way ka yaqaanaan, wayna ka jecel yihiin. Mar alla marka qofkaas hadalkiisa ay maqlaan ama bidhaantiisa ay arkaan, waa ku soo yaacaan fashkax. Biisadihii baarlamaanka ahaa oo yaanyuurta ahaa oo bogga iyo mataqaanaa sambabka au ku aqeeli jiray Garguurte baa fekerkii xildhibaanko saliimka ahaa markuu soo jeediyey ka hortegey. Nyaw nyaw ya markaa, wariga aamus, wariga aamus, war aan hadlo, war madaxweynaha aan la hadlo, War muxuu war fakar aan ka hadlo, fakar dalka iyo dadkaan ka hadlayaae, anigu calooshiinna biisaday ka hadli maaye, codkayga ii daaye. Nag meeshaa waxaa fadhiya ajandihii waa ka baxday, ajandihii xildhibaana waa ka baxday, dalka lagu soo duula masiirka laga hadlaya ka baxday. Waxaa ku haya Aadan Mihiinga, waa kii dubaha haystay ama Aadan Ansax saa u taqaanaanba, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa marka, xildhibaane, aad baa u mahadsan tahay fakarkaa saliimka ah ee aad ummadda Soomaaliyeed u soo jeedisay. In la qaato waa muhiim. Biisadaha sababka iyo calaqa iyo bogga iyo waxyaalaha mataqaanaa aan dadku cunin marka xoolaha qashaan loo daadiyo oo baarlamaanka u ah Xasan Sheekh Maxamed, anugu ma dhahayo Soomaaliya baarlamaan u yihiin, dalkii matalaan ma dhahayo, xildhibaanna uma aqoonsani. Biisadaan u aqaanaa Xasan Sheekh aqeelo oo weliba sambabka iyo calaqyada au siiyo oo uu yidhaahda ii qaaqleeya, waxayga qashinkaan qooshanayana oo Muqdisho keliya ku egna ii ansixiya. Intaa kalena baarlamaan meeshaan kama jiro, dowladnimona meeshaan kama jirto, sharaf iyo karaama kama jirto, ictiraam iyo tixgelin iyo madax bannaanina kama jirto dalka Soomaaliya. Saaka dalka Soomaaliya waa lagu soo duulay madax bannaanidiisii, dowladaha Israa'iil iska daaya, kuwo kalea u tukubaya. Waxaana keenaya oo balaladu dalkan iyo dadkan uga dheragtay haybla'aanta meeluu ku abtirsada lala-yahay. Waayo markaad dowlad leedahay meelaad ku abtirsata leedahay, laakiin waa iska joogaa dal Soomaaliya la yidhahdaa iska ah muddaa adduun weynuhu noogu dulqaadanayo, noo fiirinayo, bal waxaan samayno marba marka ka dambaysa mugdi baan sii gelayna, waa sii dhacayna. Waxaasna waa taladaa nimanka madaxda noo ah, kuwaasoo aan ama caasimadda laga bedelin ama aan ayaga talada laga bedelin oon laga qaban, dal Soomaaliya iyo dad Soomaaliya midna isku imaan maayo. Puntland baa dhaqaajinaysa, Jubbaland baa dhaqaajinaysa, kuwo kalaa ku sii xigaya. Maxaa marka xaggee Somaliland joogtaa marka? Somaliland baa tagtay, Somaliland baa tagtay, Somaliland baa dhaqaaji. Xaggee Somaliland joogtaa? Somaliland xaggee joogtaa? Yaa Somaliland dhaqaajisiiyey? Horey maxay ugu dhaqaaqi weydo loogu aqoonsan waaye? Looma aqoonsan horey, looguma dhiiran karin. Intii Garguurta joogay baa lagu soo dhiirada. Ma maqashay naagaha? Nin baa doqon ah, afar naagood oo qurxa badan qabay baa layidhi hadda ka hor. Markaasaa hadda waa doqon, moogtaa, nasiibkaa siiyey. Waa waxa Xasan oo Xasan xilka nasiib baa siiyey. Xasan karti iyo aqoon iyo sharaf iyo karaamidna kuma helin, nasiib baa siiyey. Waxaa yawda ku hayo bogga loo tuuraayo, calaq la siinaayana weeye waxaa mataqaanaa keenay xilka. Ninkii afartan naagood qabay, afartii naagood baa laga hunguriyey. Naagihiisii waxaa kala taataabanaya. Hata waa doqon. Doqon muxuu qaban karaa? Ma hadli karo, waa afculaacu. Ilaahay nasiib baa siiyey. Naagihii baa la kala kalaynaya, rag baa kala kalaynaya, geesaha kaga jira meeshaa iska jiro u leeyahy. Naagtayda baastar yow baastar ku dhalay, maxaa naagtayda wasakhayo? Nin raga miyaa naagtiisa lacag mari karaa? Ma nin ragaha naagtiisa la hunguriyeyn karaa? Waa maya. Meeshaana naagihiisi qurxaa waa afar hadda ogow, afartiiba waa la kala kalaynaya, rag baa ku dhex jira. Mid au dhihi kara iiga leexana ma jirto. Habeenkay u keento bas buu arkaa oo il yidhaahda. Xasan waa doqon, nasab ma aha, tadnimana ma leh. Annagaa caddaynayna, runta sheegayna. Waa doqonkii afartan naagood qabay oo ragga dhihi waaya naagahayga iiga leexa oo iska meelmarin waayey. Afartii sano hadda uu joogay Etoobiya way ku soo dhiiratay, waad ogeyday. Markii ay kaceen oo la damcay inuu baarlamaanka shiriyeyna, wuxuu ku ansax garaystay inuu markab Turka ka soo kiraysto oo dhulka khayraadkiisii badda lala baxo. Hadda waata Israa'iil baa mar kalena soo hunguriyeyso, na soo aaday kala goynta dalka iyo mataqaanaa ii sheege kusoo duulitaanka madax bannaanida iyo jiritaanka ummaddan iyo dalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda kusoo duushay. Shalay buu u yimid baarlamaankii, waxay u kala jabeen asaga kuwuu biisadda u ahaayo oo sambabka iyo calaqa siin jiray oo fakar qof bilow aadan uu lagu dhaliili karo markuu damco inuu soo jeediyaan ayaa ayaa ay ku hayaan. Biisadii weyneydoo meesha fadhida, dubaha la fadhidayna ay leedahay ajantiya aa ka baxda, aa ka baxda, aa ka bax. Maxaasaa meesha yaalla?
Dalka marka waa lagu soo dhiiraday, waxaa ku soo dhiiraday cadow shisheeyaa. 4tii sano oo Garguurte baa waa doqonkii afarta naagood lahaayoo maalin walba nin naagtiisa kilikilaynayo, isagoo arkayaan ju u dhihi karin, maalin walba cadow baana kilikilaynaya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Etoobiya hadda waa arkaysiin markay damaaciday ilaa hadda. Dhegayso, nin baddaada soo damaaciyey waa nin adiga ku damaaciyey. Wallaahi been makuu sheegay. Gabadhaadu damaaciyey, hooyadaabuu damaaciyey, naagtaadu damaaciyey. Dalka siisaba madax bannaan oo sharaf loo kalaa oo dal jira ah lama damaaciyo. Haddaad aragta dal jira oo la damaaciyey, madaxdeedaa xun. Ogaada, ogaada, qof madaxdiisu fiican tahay oo madaxdiisa karti iyo dhiiranaan lagu og yahay lama damaaciyo. Dalka la damaaciyo madaxdeedaa la damaaciyey ee ogaada, madaxdaa xun. Xasan asagaa xun, meesha Soomaaliya taal asagaa dhigay. Waxba yuusa annaga isu kaaya boobooyino la bihinbihisano. Baarlamaan baa isugu imaana waxa qashinka oo meesha dhoobtayo, bilaa fakarka oo bilaa dabeecadda oo bilaa aradka aho, bilaa sharafta oo bilaa karaamada oo meesha iskugu yimaada. Waxba yuusan baarlamaan nooga dhigin dad mataqaanaa kulmiyey. Been weeye, tuugo baad kulmisay, been waa qashin waxa aad kulmisay. Qofka damiirka leh oo ku jira dalka, dadka, dalka iyo dadka iyo baarlamaankaba, markuu hadlo oo hadalka u eg dalkan iyo dadkan u sheego, waa lagu soo boodaya, waa la qalacaya maalin walba 4tii sano. Marka Itoobiyana waana dabaaciday, Israa'iilna waana dabaacida. Waxaan kaga bixi karnaa marka damaaciga noocaasoo foosha xun oo qashinka ah? Waxaan kaga bixi karnaa haddaan nahay dal jira iyo dad jira, haddaan nahay, waa in ama Xamar caasimadda laga bedelo oo meelay ku habboon tahay la geeyo, ama qof Hawiye ah oo Xasan Shiikh iyo wax lamidkaaba ah laga bedelo madaxda oo aysan kursiga ku fadhiisan hawaysanna. Intaasa dalka iyo dadku ku badbaadi karaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.